Aan gaadho u arko inaan dagaalami karo, iska saari karo, waxayga hagaajisan kara, anaa u soo jeesanaya, masiirkayga ka tashanaya. Haddaan Dhulbahanta kala tashanayo, tolnimo ay igu imaanayaan iyo inaan wax isku darsanana anaa ii taallaa. Laakiin naa naa iyo Puntland, Puntland iyo xaasnimo yaho nagala joojiyo. Faaq uma baahna, waana ka baxa hadalka aanu.
Ay, halkaa qodobe Halkaa qodobe ugu dambeeyay ayaa Okay, laandheer aad tahay sii.
Waayahay. Waa mahadsan tahay. Walandheer horta ninkaasi, laakiin reerkii xoogaa inaad tidhaahdid uun ha iska joogeen Ceerigaabada maaha oo Ceerigaaba ha iska joogeen, taasaa yara diidayoo dee reerka waxaan ku ogaa reer adag oo balaayo ah, Warsangeligu oo xabad kulul oo baan dee anu ku ogaa. Marka intaasaa yara diiday maaha. Horay u soco baan leeyahay, go'aankiina idinkaa iskale, Warsangeliyow, laandheerayaal baad tihiin. Waxa weeye intaasaan yara diiday, jilaacaasan diiday.
Su-aasha meesha taale waxay ahayd, Puntland haddaynu calankeenaba soo qaadano, isku afgaranno, Ceergaaba ma inoo difaaci kartaa? Mana joogi karto oo ay difaaci karto weligeed maya? Mise sideedii baa leediinayaa ilaa hadhow markaan Dhegeyso.
Iigu soo celi hadayna.
Ilaa hadda markaan qori qaadano, calanka meesha surnaa, dadku hadhow shacab bay iska noqonayaan, moogtahay? Dadka hadda kacay meesha ku dagaalamaya hadhow shacab bay noqonayaan. Nimankanuna xuduud iyo wax kale ku dagaalamayaan. Laba qodob weeye. Fekerkii ma dhimanayaa SNM ee guulisooyinka ah? Waa qodob, waa qodob. Qodobka labaad, hadduu dhiman waayo, international ahaan, si caalami ah, heer caalami ah iyo heer awoodeed oo quwada, labadaaba ma ku difaaci kartaa lasiida?
Xaqiiqiyan haa. Horta fikirkaasi mar hore u dhintay, fikirkii sheegashada xuduudaha iyo waxaasi waa hor.
Khaatuma dishay ee waxaa dishay in waqooyiga wax laga sameeyo in baa dili kartaa, sida Puntland ma dili kartaa Puntland? Yaan runta isu sheegna loo baahan yahay. Walaalay, inaan runta loo sheegay siida.
Macnaha waxaad leedahay ma dhanka Puntland baad leedahay ma dili kartaa mise dhinaca Somaliland?
Puntland baana siinay Ceergaaba ka soo qaad.
Haye.
Harti is harti baynu ciyaarnay, Puntland baynu halkaa geynay. Anigu fikirkaan qabaa waxa weeye inuu fikirkii aynu
Maya, wuu sii cayilaya goodhigosadku.
Waka
Wuuba sii cayilayaaba, anaaba kuleba.
Xagga arrimaha dibaddana wuu ka cayilaya oo lagaga adkanaya sidii horeba ilaa hadduu waa soo tijaabinay.
Wuu sii cayilaya, taa ana og, taa iska ilow baa kuuri. Waayo inta badan madaxda Puntland qabataa uu dad u dhugdhugul weeye dhinaca Somaliland. Marka inuu sii cayilo goodhigoosadku maayo, uma malaynayo inuu soo dhacayo, uma malayn maayo. Marka
Kadibna berrina waa markaa waa laga soo saaraya calankii, waa laga qaadaya meesha, soo maaha?
Waa inaynu de xaqiiqada ka sheekaysano, dad ilmaadeeraynu nahay.
Waayahay. Waayahay, maxay ku diidan iyagu sidaa u og? Waaye dee maxay ku diidan yihiin inaynu maamul kale oo buuxa ku samayno halkaa oo iga soo horjeedaan? Waa qodob iyaga hor yaalle, iyagana aan weydiinay. Ma jirtanka masaarantiin siida?
Maamulka waxaan leeyahay hadda maamulka hadda waa laysoo ogolyahay Maakhir.
War hal maamul inaan samayno innagu Khaatumada aan dhib ku ogeyn be, maamul waqooyi ah inaan samayno oo magaranaysaa Ceergaaba inoo difaaco, goonistaagga ka hortagaan, maxay ku diidan yihiin nimankani?
Inaadeer ma diidana de, dadkan social media ku waashay maahe. Khaatimo inaadeer cidina iyaguna ma diidana sida ii muuqata, oo isiba ka hadle, maamulku ka hadaliyey, danigaas xitaa uu ka hadlay. Marka cid diidan xaggaa ma jirto, laakiin dee social media dad meelaha iska horordo oo intaa view ka dhigta dee way iska jiraan, waa xaqiiqada weeye.
Waayo in adeer maxaad u leedahay sawtii loo soo magacaabayey agaasimayaasha caafimaadka Widhwidh?
Waxba kama jira. War waxaan war inaadeer waa barankii, wallaahi dad baa soo qorqorta, koob kama jiro, wallaahi waa been.
Okay, waayahay, cayaarihiina ma baraanki bay ahayd?
Cayaare ee?
Cayaarihii gobollada markii
Taa inaadeer waxaa ka dambeeyey taa ciyaalkan inala jooga TikToka ka dambeeyey. Wasiirada waad iska aragtay hadda, Caydiid, wasiir Caydiid ayaa hore anaga halkan mayga ku wada qaadanay, aniga waad ogeyd. Wasiirada waa iska magaranaysaa, waa iska noocaa wey. Marka aniga Caydiid halka waa anaga mayga ku wada qaadanay, ma daawatay horta?
Maya, ma daawan, laakiin dee
Oo mayga naarnaarta ama daawan miya?
Maya, ma daawan, laakiin xorow dee in adeer In adeer xorow.
U baahan yahay.
Ya.
Xorow in adeerday.
Ha.
Wasiir Caydiid wuxuu ku hadlaa afka madaxtooyada Puntland, waa wasiirka warfaafinta in adeer, wasiirka cayaaraha iyo hidaha iyo dhaqanku waxa madaxtooyada ka soo baxaba in adeer ku shaqaysaa. Aynu si in adeer dee ma garanaysaa, yeenaan wax walba ka dhigin, ma garanaysaa, TikTok.
Maya, waa kolleyba de waa run, waa kolley madaxweyne waa ka warhayaa.
Marka inaad wuxuu waa maamul, waa dowlad.
Anigaasi gef buu ahaa, anigu wax looga jeedayna ma garanayo, wayna ku ceeboobeen iyaga
Waa inaad garawshiyo ma garanaysaa? Puntlandna ilaa iyo imika raaligelina kamay bixin.
Maya, anigu anaa iska jecel inaan khafiifiyo in adeero tolka dhexdiisa, ma garanaysa, inaan wixii biyo yara daraa iska jeclahay.
Kamay bixin. Waa fiican tahay in adeer, way fiican tahay.
Laakiin bay ahayd in adeer taa waa ognahay, wayna ku ceeboobeen runtii, waayo meesha jareer iyo reer Xamar iyo balaayo iyo bay keeneen, way ku ceeboobeen. Marka taa in adeer dee yaynaan eegin, taa keliya yaynaan eegin oo khalad mar wuu dhaca, laakiin bilxaqiiqiyan anigu waxaan ku ogay midda kale Khaatuma dee maanta cid hortaagan iyo cid is hortaagi karta iyo cid bay maanta Khaatumo u joojinaysaa ayaa aan Ilaahay ahayn oo is hortaagi kara ma jirto.
Maya, cidna u joojin maysa, laakiin haddana dee siyaabaha loo dhaqmayo ee markaad aragto.
Khaatumo waxay ku dhisantay Khaatumo waxay ku dhisantay Ilaahay amarkii, mucjisay ahayd, Ilaahay amarkii bay ku dhisantay. Cidaan Ilaahay ahayn oo hoos tagtaa ma jirto, cidaan Ilaahay ahayn oo ay taqaanaa ma jirto. Waxa weeye waa maamulka nidaamka. Way fiicnaan lahayd in la iskaashado oo dadka walaalaha iyo maamulada walaalaha iyaga laftooda qayb bay ka geysteen ka midho dhalinta dee halgankii halkaas. Marka in maaragtay la iskaashado, labada maamul iskaashadaan sida dadkuba isu kaashanayaan waxba u kala Way fiicnaan lahayd.
Laakiin inaad su-aala ku Markaad asturaso Puntland, markaa asturaso waaba fiican tahay in tolku isu tanaasulo oo wax badan hoos loo dhigo, faragel jiro hoos baa loo dhigo. Muddo hore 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 aan dhoweyn oo aan malinayo dhowr iyo toban sano ka hor inay tahay, Puntland waxay dhistay Galmudug xoog dhaqaalo ilaa iyo garabka intay soo qabato oo garbaha ku soo qaado ay sirkii London ka soo qayb geliso. Waay inaga oo haddii Ilaahay kuu roo yahay nimankaa shisheeyaha la dagaalamana, dalkeennii difaacanana ilaa iyo Garowe dusheeda la sheegay, waay maxaa sababaya inay dibindaabyo uun ya maxaa arrinkaa sababaya?
Adeerow, maya, runtaa wanaagsan moogtahay, dad yar yaroo waalan oo meelaha wareega waan arkaa social media, runta fiican moogtahay, laakiin directii oo hadeerto dee aan madaxweyne ku eedeeyo, niman iska ahaadoo wasiirro sheeganayana waan arkaa, laakiin wax toosoo hadeer anigu aan Deni intaan farta ku fiiqo idhaa Deni baa waxaa sameeyey ama Khaatumuu ku sameeyey oo aan hadda garanaya ma jirto. Bilxaqiiqiyan markaa runta u sheego, jarfar waxaan toos u eedeeyo maanta oo aan idhaahdo waxaas u geystay ma jirto. Tuhumadu waa meeshooda.
Soo kufiya, soo kufiya wabasiya dadka.
Way ka qabowday. Suldaanka shooladii way ka qabowday.
Suldaanka
shooladii.
Rayaale si aarka.
Waayo, dabgeeni aan ku soo noqono.
Ma hal mar ay siisaan?
Aragtidayda.
Suldaanka shooladii baa ka qabowday oo wuxuu doonaya inuu kululeeyo baash.
Aarka u dhiiba.
Niyow, Niyow, wareedhe, wareedhe, wareedhe,
Bal u dhiibe.
Aniga ugu sheekaysatay sii daa.
Ceergaabo. War Ceergaabo.
Aarku sii daa horta. Aarka ma joogtaa?
Inaad maya dee odayaal baa iskaga sheekaysanaya qolka odayaasha iskaga sheekaysteen, naga Naga daa.
Qolkeebaa daa.
Sii daa.
Meeshu waa maqaaxidii Hartiga Waqooyi, shaah waa iska shaahaynay, soo dhawaada.
BBC.
Wareedhe horta aarow, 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 adiga xorma heshiiseen?
Maxay isku hayeen?
Dee xor dee anaga xor waxba nooma dhexeeyaan odaga, anaga waxba iska ayo dhigin dana ka hadal kaliya gala dagaalku.
De meesha inaad meesha Allah ku sheekaysanaye, ma Allah ku sheekaysanaya, Harti Waqooyi baa meesha ku sheekaysanaya. Aar bal anigu ilaa hadda Hindigan meeshuu ka soo galo arrinta.
Hooyada iyo Hindi iyo dhiladii ku dhashay oo Falastiinta ahayd oo barnac dudubla ahayd nacala ku yaaldhe. Bal waxaa habarta Isaaqa oo dhilada ay dhashay oo noogu keeni mar dambe qolka. Anaan hooyadii wasiine. Bal anaa hooyada iyo Ar iyo dhiladii ku dhashay waa wasinaa mud naga gal nacala Falastiintii ku dhashay ku yaalla.
Walaalo xaal bixi.
Nacala caytaba aqoon maan la moodin nacala Falastiintii labada dhagax ku wadatay nacala ku yaalla.
Aaroo ku daadee nimanka kula kaftamayaane way kaftamayaan.
Waxaa Falastiintu dhashay cuqdada qabtaniyo oo ilaa 60kii la gumaysanayay niyo oo fictan isaaqa niyo anaga hanoo keeni habeen dambe niyo.
Walaalo, walaalo, inaadeen xal bixi.
Xoro soo
Walaal xaal bixi.
Yaa tuuray
Waraarta dhegeyso, waraarta dhegeyso.
Waa maxay caydu inaad sidaad ku yeeshay dadka
War ismaqlaynaa war hooyada iyo dhilada ku dhashaa ku tuurtay iyo
Walaar, walaar,
Horta mudku noo galin.
War ma gelayna mud nama saari kartid naclad baa ku dhashay iyo hooyada muud nama saari kartid.
Dembi baa ku
Xooro may maqlaysaa?
Waraa muud aniga ma saari kartid naclada ku dhashay hooyadaa oo sii ceergaa ma saari kartid muud.
Suldaan, waa maxay waalid cayga iyo qofkan meesha?
Aniga qof xun oo Falastiin aniga ima saari karo.
Horta garaad may maqlaysaa? Horta
Isku mid ku dhalay dhashiisa.
Wallaahi muud haddaa isaarto iyo bilaahi tallahi adaan kaa soo xidhayaa istubida
Waayahay, waayahay, bal ii kala
Dhulbahante iyo Falastiin waxay gacanta ku sidata hadaad jeceshahay isla aad.
Waayahay, warga.
Lama soo kulaali karo aniga shooladayda istubida istubid ku dhalay.
Sultan Waaye war Xooro mid ku sheegaa.
Waa ku maqlaa.
Xoorow, garaad, inta beesha Warsangeli inaad dhex gasho, dhex cararto waa qalad.
Waryaa, waxaad tirahdeen aniga igu cayda.
Dee war sug in adeer dagaalka galow, sug bal iyo hooyada iyo baa la caaya halkan ii sugnayo.
War horta dhulka noo geliyo,
Sultan, qofka in waalid lagu caayo ma sax kula tahay?
War horta Nimankiina bal horta ay dhegaystaan hadle.
Ha.
Xoorow, in adeerow, asabiyadda haddii la galana waxa weeye oo loo abtirsadana waa lagu abtirsadaa kowdhe.
Haye.
Haddii beesha lasoo iibsan jirayna dee waynu soo iibsanaynaa, inoo doona hartinimadan cala abeeskuyaalaada, laakiin mid kaa ogolaanayno.
Haye.
Meeshayda Warsangeli la yidhaahdo jifiyahooda hoose intaad dhex gasho inaad tidhahdo kuwan iyay ahaayeenna, kuwanna yay ahaayeen, kuwan iyay ahaayeen, lagaa yeeli maayo inaad waxaa xaq loogu leedahay maaha.
Waayahay, sultan, waxaad gar igu leedahay.
Haddii dee odaygii harti ahaa nacalaabikuyaalku hadduu iska ahaa, ma garanaysaa, wax meelaha layska soo gelinayo oo la magaranaysa marka doono laga baxayana.
Waa Gooni, ha, waa gooni.
Dee noo sheega, haddii kalena aynu jifiyo badan oo dhumaata aanu ka saaraynaayo waxa ugu horreynaysa bahar harsamaa ugu horreynayse.
Sultan, waayo, su-aal baa qabaa. Horta waxaasoo dhan haynoo dambeeyeen oo innaga harti ahaan uga shirayne, maxaa waalidkan la caayo qolkan adigu aad leedahay waalidkan la caayayo iyo arrimahan iyo kamaba aad hadline, se waxu jiraa?
Maya, waalidku waa ceeb, laakiin dee mar walba qofka hadduna dee eeg, nin baa tahay bahalkii oo qofka ha karkarin adigu oo meel xun qofka lagama maro moogta.
Horta xaggaa ka maray dee. Midda kale, adigu waxaad tidhi hadda waxaad igula gar qaadanaysaa Warsangeli inaad dhex gashid maaha. Waayahay, Warsangeli inaanan dhex gelinin anaa kaa ballan qaadaya, suldaan. Haddaan Warsangeli dhex galana xaal baan ka bixinaya. What about hindida hadda ugaaslabe buu kuleeyahay ninkan ugaaslabe?
Dee in adeer waa ku jirtaa be.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa aniga?
Waa hindi.
May maqlaysaa?
Meesha harti baa ku sheekaysanaye.
Nimankan ilaa garaadkooda wacala anaa kuwa aqaan. Anaa kuwa aqaan.
Meesha harti baa ku sheekaysanaya, hindida see la odhanaya?
Sakhraankan sakhraantan sakhraan ku dhaliyo dhashiisa, anigoo hadba sakhraansan, wallaahi hadduu qalka ila soo galo isaga iyo ilaa macal Diinta waa tii Alla iga saa.
Hindida sida la odhanaya.
Dee xooro haddaa kusii socotaa.
Ilaa garaad asal iyo farac diin aad haysataan maa jirta. 80 wacal baa ini ku jira, ilaa kuwa inay xukumaan wacalaa waa Waa adigu aa u weyn tahay.
De wakaa dee. Harti ahayn.
Maya, aarko qofku waa ku deen waaye ka
Laga xishood nacladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo hartiba fatada ka hoose.
Qofku markuu harti ahay saasaa lagu gartaa dee, wuxuu caayaa salaadiinta harti.
Annaga qof xunoo jubbada sitoo Falastiina, annaga qof xunoo Falastiinoo jubbada wata adeer, aniga wallaahi hadduu shooladayda soo koro waa ka xidaya wallaahi.
Aniga ka rabtaan waryaala, dhegeysta, fiiri, ama hindi ha aado ama carab ha aado.
Aniga ma maqlaysaa?
Moogta idinku Warsangeli kala saarsaarna.
Waradan aniga waxaan wacladooda ilaa garaadadooda waclada yihiin, aniga ima soo aadi karaan dee. Boqor Buur Madow baa noo sheegay.
Sultan, halkaa igu jooji marka insha Allah bis. War xorow.
Wallaahi haddii shooladayda lasoo koro meel xun baan ka xirayaa, wallaahi, wallaahi baan ku leeyahay, nacla nacladin dhashay hooyadiinba ku yahay.
Sultan, raalli ahow, raalli
Iyo tii Falastiinta ayadoo jubbada qabradda wadatay.
Jalo, Aree badhbadh badhbadh kiya he jalo.
Iyo tii jubbada qabradda hadda wadatay.
Jalo. Jalo, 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 aree nahi badhbadh kiya he.
80 jira anigu sakhraan, 80 jira sakhraansan, wallaahi wallaahi loola caytama waa aqaanaa wallaahi.
Aree jalo, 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 jalo.
Xooro, may maqlaysaa?
80 jira sakhraansan sida loola caytama waa aqaanaa, waa aqaanaa aniga.
Ah, Sultan waa ku
Aarkooda way dhamaatay inaad halkaa inagu joojiyo. Ma maqlaysaa, xorow?
Yaan shooladda aniga shooladayda yaan la soo kulaalin.
Wallah, af Soomaaliga si fiican buu Haye.
Anigu jubbadda lama hadli karo.
Kani waa mid Soomaaliga si fiican u yaqaana. Maxaa tiri, Sultan?
Xoorow, sandalada guud waxa weeye in la kala turturo ma ogola. Annagu jifiyaha Warsangeliga majeerta Dhulbaanta ma gallo. Haddaad dee saacada noogu soo badhilaysaan leedihiin war miig baanu sii qaadanaynaayo, hindi baa tihiin oo waddanka
Inna lillahi. Maya, maya, saldanada ugu faca weyn Daarood waxaad leedahay.
haddaana leedihiin Hindi baa tihiin, waa idinka ogolaanaynaa, miiga waa fadhinaa.
Sultan, anigu saldanada waad ogtahay sidaan u qiimeeyo, waa ka dambeeya, waa awowyaday, waa ka xishoodaa.
Sandaladii waad leedahay waa hindiye, adigu waa ku sidee?
Ma garatay? Maya, maya, dee si daacad aynu wada, si xaqiiqa aynu wada hadalna. Saldanada iyo cidda lagu biiriyey kala saar. Markaa saldanada anu waan taageersanahay.
Cid wareer de annagu buyuur baanu nahay, biyihii Daarood baanu nahay, cidna
Waaye, hindida ka waran? Hindidu waayo?
Hindidu waa waxa weeye bahar same.
Ma hindida ugaaslabaha?
Hindida bahar same.
Ma iska saarteen?
May maqlaysaa, Ceergaabo? Ceergaabo, ma maqlaysaa, Ceergaabo? Ceergaabo, qolkaaga hadduu dhexdhexaad yahay, Ceergaabo, dhegeyso.
Garaad.
Aniga meegaysi shantaydaan qaadanaya, shantiisa ha qaato. Maya, iisug, in adeer muudgal, in adeer muudgal.
Shantaada Ka
Niyow, way maqlaysaa Ceerigaabo? Niyow, noo sida. Haa.
Garaad Ogeyslabo iyo waxa ku
In adeer gacali, haa.